Halkan waxaan uga jawaabayaa naagta la yidhaahdo xaarka Boorama. Uma qalanto xaarka Jarmalka, iyadoo lasoo taxriiray in ay Ciise wax ka sheegto uma qalanto.
Runtii waxaan maqlayaa oo maad aragteene aad aan ula yaabana xukuumad isku sheega ama maad aragtay dowlad isku sheega Somaliland ee maad aragteene maanta waraaqaha qortay ee ka tidhi saami qaybsigii wixii naga maqnaa soo qorta Ciiso.
Weligood bay Ciise ku daba noolay oy kuushkooga iyo kabowga ka daba xiran jirtay jarqiga. Shalay toole markay Jabuuti tagtay oo usoo baxaya dhoofka ay raadinaysay, waxay qaadanaysay shaaqiyada Jabuuti bay ahayd. Marka adoo sina uga maarmaynin Ciise inaad afka kusoo taagtaa waa lagu qurux badanyay, balse laakiin maanta ninka ku aaminay ee adigu ko daba socda ee aad aaminayso, ciyaalka raad candhada dul dhigdhigayso ee hayjadaha ka imide, annaga waxba nama matali karaan, Ciisena waxba kama qaadi karaan. Xeerkana waa la dhigayaa, waana la qabanayaa, taa shaki kuma jiro. Gobolka Salalna Ciise inuu leeyahay cid kastaa garanaysa. Waxaad ku mashquusho raadso, waxaad garatay soo maaha? Waa xaarka Jarmalka waxaan la hadlayo, umana qalantid xaarka Buuramaa tahay, weligaabad galaas sidataa.
Runtii waxaan maqlayaa oo maad aragteene aad aan ula yaabana xukuumad isku sheega ama maad aragtay dowlad isku sheega Somaliland ee maad aragteene maanta waraaqaha qortay ee ka tidhi saami qaybsigii wixii naga maqnaa soo qorta Ciisow. Inta weliba halkan degan magaalada Saylac, yani sidii maad aragteen ay u qoreen. Marka waxa weeye annaga horta saami iminka waqti xaadirka naga maqani oon iyo tabashooyin aan qoranayna ma jirto. Waxaan anagu tabashooyinkeeni iyo wixii waa isla soo dhaaftay. Hadda waxay taagan tahay waa qadiyad Ciisow. Ciisow waxay taagan tahay waa qadiyad. Marka qadiyad la leeyahayna yacni ma aha yacni shay isoo sheegay kaftana ama lagu kaftami karo ama intay lasoo qoray hadhow tole la yidhaahdo labadii shakhsiyadada, labadii beelood waa nabad, waa kaa tabashadoodiina way soo qorteen. Markaa dambena warqadaada sidii loo jarjari karay ee loo maad aragteenay sidii loo jarjari karay ama loo maad aragteen hadhow tolena loo masixi karo ayay dhacaysaa. Marka waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba meel kastood joogtiin, Ciisow arrinkan waa inaad ka kacdaan. Arrinkan wax maad aragteen waraqado yaroo layska soo qorqoro oo saami baa naga maqaniyo, annagu maad aragteen reer maxay iyo kan baa nahay iyo kan kaleetaa nahay, waxaa waa isla soo dhaaftay. Adeer, horaan kuugu sheegnay wasiirkiiyo taliyaha ciidanka booliska Cabdi Aw Muuse, waxaan ku leenahay in adeerow hadallada kaasoo yeedhayana waan maqlaynaa inaad leedihiid afarta oday halkan jooga in la dhameeyaad rabtin ee naga daaya wax sidaas. Waxyaalo badan oo kaasoo yeedhayana horta waan ogahayo, halkaa inaan soo dhigana ma jecel, laakiin haddii aad gadaal u guran weydo dee wixii ku hor istaagi lahaa baa ku dhawaaqaynaa, wixii ku hor istaagi lahaa ayaynu ku dhawaaqaynaa, laakiin inaad gadaal u guratahay waa shay muhiim. Adigana kelmad baan ku odhanayaa, hadallada aad kaasoo yeedhaya waxyaalahan aad ku tallaabsanaysa haddaad joojin weydo, intay kaa gaadhaan Ciise iyo tallaabada Ciise kaa qaadan adaa ugu dhimanaya. Ta kale labaad, wasiirka ciyaaruhu dokumentiyadan uu hor wadwado uu leeyahay saamiga niga maad aragteene niga maqan halkaa ku bubuxi. Adeer, anaga saami nagama maqno. Saacadda waxay taagan tahay sharaf iyo waxay taagan tahay xurmad iyo magacaagii iyo yasitaan iyo jiritaankaagii. Madan idiloo jiritaankaagii dafiray oo ku yidhi maad aragteen Ciise meeshan deganba ma jiro, Ciise dhulkulaba ma jiro ku yidhi, miyaad adigu maad aragteen hadda wax ka soo qorqoraysaa? Damiirku Ilaahay ku siiyey niyo maanad Ciise ahayn adigu. Axmed Yaasiin baa sheegay maanad Ciise ahayn in adeerow adeer damiirkan adig ku siiyey inaad iyaga dhex joogsato wax ka soo qorqorto waa maxay? 150 faji baad dhigaysaa ood u dhigaysaa dadkaagii, sumcadaadii iyo magacaagii, qadiyadna way taagan tahay. In aad halkaa dadkaaga dhinac ka raagto adeer, shaarka yaree qarmuuneed u haysid aad iska dhigta bay ahayd. Laakiin mid weeyiyo inaad soo qorto faylal been ah oo feeg oo tirahdid waxan baan iga maqaniyo saacaddan horta ma taagno, qadiyad bay taagan tahay, magacaaga iyo jiritaankaagay taagan tahay. Adeer, waxay taagan tahay maad aragteena in had iyo jeer maad aragtay aad la joogto dadkaaga la jirto. War ogaaskaaga inaad ka dambaysa ah hadhowtoole kuma bixinayso siyaasadan qalloocan ee qarmuun kuma anfacayso inaad.